Naaga badana intaas 24 hours ana waxa igu soo mention gareeya ama luuqyada igala soo hadla, ninkan maxaa naagta qaawana ciyaaraya, Ismaayo kareeb. Horta qof wax ka reebi kara ma nolosha qofka hadaa kala dhamaatiin qasba mar walba soo ma iga hor imaadeen, mar walba soo dad kale ma gashteen. Inuu fiidiyoyaha iga soo fakadeen, alxamdulilah rabbil caalamiin, qof Ilaahay astura ahay. What the fuck, maxaad iska dhiga.
Asma ma furin, waxay meelaha ka sheegaysaa aaminina, okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, bartanaad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, like-ta noo saar, share-tii commentigu waa noo muhiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibadayda qaaliga ah ee qiimaha badan ee sharafta iyo karaamadaba leh ee igu soo biiray intii hore ila joogtay. Dhammaantiinba waxaa idin leeyahay welcome to Open Hands. Minu communityni waaye asxaabtayda qaaliga, gacmuhu waa qalfoofe, qalbiga ayaa idin salaamay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal inaan muddo yar ku gaari doono 20,000 ama ayn Rabadaan ka hor gaari doono 20,000 iyo wax ka badanba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaba maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo waxaan saaxiibayaal social mediahii haysta ninkii Rashka Boy ahaa Asmo waa furay. Haddaba saaxiibayaal, arrintaas ayaan doonaya inaan si qoto dheer uga hadlo. Ugu horreynta waxaanu daawanaa muuqaaladaasi. Markaynu daawanno, falcelinteenna ayaynu ka dhiibanaynaa. Ee ugu horreynta aynu daawano muuqaalada. Ugu horreynta waxaan doonaya inaanu wada daawano muuqaal ay Asma leedahay Rashka waa kala tagnay, isla markaasina uu Rashka leeyahay maanaan kala tegin ee Asma way iska hadlaysaa. Aynu wada daawano saaxiibayaal muuqaalkaas.
Nolosha qofka hadaa kala dhamaatiin qasba mar walba soo ma iga hor imaadeen, mar walba soo dad kale ma gashteen. What the fuck, maxaad iska dhiga.
Asma ma furin, waxay meelaha ka sheegaysaa aaminina, okay. Gabadha u duceeya.
Waay, waxay leedahay Asma dadku sow ma kala dhammaadaan, annagu waanu kala dhammaanay. Isaguna waxa uu leeyahay Asma ma furin, waxay meelaha ka sheegaysaana wax jira maaha ee gabadha ha loo duceeyo oo yaan la rumaysan. Way saaxiibayaal, waxaynu wada daawananaa muuqaal yar oo kooban oo ay Asma soo duubtay, isla markaasina ay leedahay hadal baa iga dhacay. Aynu daawano bal muuqaalkana.
Inuu fiidiyoyaha iga soo fakadeen, alxamdulilah rabbil caalamiin, qof Ilaahay astura ahay.
Waay, waxay tidhi Asma fideoyo ayaa iga soo fakaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanan ahay qof Ilaahay asturay. Waay, waxa ay uga jeedaa ayaan anigu u malaynayaa arrintaasi kala tagga ee ay kala tegeen iyada iyo Rashka Boy inay beeninayso, islamarkaana ay leedahay fideoyadaasi way iga soo fakadeen. Saaxiibayaal, waxaynu wada eegi doonaa muuqaalka ugu dambeeya, islamarkaasina ah Asma oo ka hadlaysa arrinta Rashka Boy, islamarkaasina ah inuu la dheelo gabadh ajanabiya game oo game uu la ciyaaro, islamarkaasina lagu soo mention gareeyey oo la leeyahay maxaad uga damqan laadahay ama aad uga hadli laadahay arrintaasi ninkaagu uu sameynayo. Waay, waa tan Asmi saaxiibayaal, ayanu wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan arkay
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Niman kasoo hadlaya Rashka Boy oo dhahaya maxaa la jira naag qaawan game la dheela iyo waxaas. Horta hore waxaa loo dhahay tiisa daryeela tu kale ku dara, ma fahanteen?
naag qaawan buu game la dheela, Tiisama daryeela tu kale ku dara, waay.
Ninkaasito wuxuu doono la ciyaari karaa. Naaga badana Soo mention gareeya ama luuqyada igala soo hadla, ninkan maxaa naagta qaawan la ciyaaraya, Ismaayo kareeb.
Wuxuu doono la ciyaari karaa.
Horta qof wax ka reebi kara malahan.
Asmaay ka reeb.
One.
Qof wax ka reebi karaa ma jiro, waa runteeda.
walba sax xor ah. Ninkayga sax xor ah.
Xor waaye.
Aa u noqdo dadka maxaa la dhihi jiray soo qaadanaya Rashka Boy sawirkiisa iyo gabadha isla ciyaara ama keyaanka sawirkeeda, tiisa daryeela tu kale ku dara. Markaan ku leeyahayna waxa weeyaan gabdhaha Soomaalida isku diin, isku dhaqan iyo wax kasta isla tihiin, kasoo tali. Dabadooda maxaa la dhihi jiray meelaha yaalaan, dhisqimaha ku dhex jirtaan, maxaa la dhihi jiray TikTok dhexdeeda, maxaa la dhahaa, naasahooda banaanka yaalaan, 24 hours qaawan ku dhex neekinaya, sii jeesana soo jeesana, waxay doonaan horta kuwaas kasoo hadalaan ku yiraahda marka hore. Kuwaas markaa ayaga horta hore kasoo hadashid oo meel soo saadhid oo soo astudhid, markaas waxaa dhahdaa ninkaas Soomaalida hana laga qabto ya. Maxaa la jira mida kale midaa ku sheegaya, Rashka Boy Soomaali lama ciyaaro, mana is af gartaan, mana is af yaqaanaan. Markaan kuleeyahay ma is af yaqaanaan, waxa weeyaan Soomaalida akhlaaq ma lahan ya.
Saaxiibayaal, muuqaalkii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa.
Muuqaal ay ka hadlaysay Rashka Boy gabadha uu la ciyaaro, islamarkaasina uu game-ka la dheelo, inaanay waxba ku jirin oo ay u ogashahay inuu la ciyaaro cid kasta oo uu isagu ogol yahay oo uu xor yahay oo wuxuu doonana uu samayn karo. Bal haddaba saaxiibayaal, sidiinu wada arkaynay muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeyey ee ugu horreeyey waxaanu wada daawanaynay isagoo Rashka Boy leh Asma ma furin, Asmina ay leedahay annaga iyo Rashka Boy waan kala dhammaanay, islamarkaasina waanu kala tagnay, waananu kala faatixaysanay. Bal haddaba saaxiibayaal, lamaanahani waxay ahaayeen lamaane run ahaantii qurux badan, social mediahana kusoo bandhigay jacayl aan inaba caadahayn oo qayrulxada. Mar keliyana ma arag iyagoo islaayay oo social mediaha hadalladan imakoo kale isku soo marinaya. 24-ka saacadoodba waxaynu arki jirnay iyaga oo farxad qaadanaya oo farxad wada wadaagaya oo social mediaha sawiraan qurux badan, fiidiyoyo qurux badan, maxaa la idhahday, waqtigii ay isguursadeen xusaya oo magaranaysa nolol fiican galay. Isla markaasina waxaynu arki jirnay lamaanahaasi inay YouTube-kooda kusoo bandhigaan challengeyo, waxyaabo kale oo qurux badan iyo meelo kale oo qurux badan. Bal haddaba saaxiibadayda qaaliga, lamaanahaasi iminka way isku yara dhaceen ayaa la leeyahay, balse laakiin may kala tegin, ismayna furin. Saaxiibayaal, mid baan odhanayaa asxaabta reer social mediaha ee soo dhigayay way isfureen dadkani. Waxaan leeyahay intaanad falin ka fiirso, waayo dadka aad wax ka sheegayso intaanad wax ka sheegin ayaa la hubsadaa, hubsiimana halbaa la siistaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan doonaya inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo bye bye.